Waa tababar rabbaani ah wey in gaajada la xamili karo, xataa hadday gaajo dhacdo wax la cunaba la waa. Rasuulkeennaan idiin waday sala Allahu calay wasalam. Cumar bin Khataab wuxuu saa intuu ii qabtay ayaan wallaahi nuuxsan waayo jiray. Qoladii hore daashay way iska noqonayaan. Ninkii baa dee waqtigiisa soo riixo, nin weyn buu noqday. Maalinta dambe ogeysiis bixiyo, carruure sidii hore socon weyn yaa maqlayaba labada midhay hortaagan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih wasalama ajmaciin, ama bacd, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ashii iyo dadkoodii iyo ayaa Ilahay ka Aali Cimraan baa le. Macnuhu waa maxay? War Ciise calayhi salaam sida ay dadku abtirsiin u leeyihiin buu u leeyahay, ma istaahilo in rabbi laga dhigto. Soomaali baa iminka bilowdayba. Soomaali waxaad arkaysaa kule rabbigaan Ciise oo lugaynaya, innaa lilaahi, rabbi baa lugaynaya, ashhadu an laa ilaha, rabbigaan Ciise oo lugaynaya tuula yimid. Habeen dhawitaan dhegaysanay. Marka way bilaabatay Soomaalidu halkaasay u dhimantay. Way garanayaan sharciise rabbi ahayn, dhakada ka hayaan, waa lagu dhalay, way garanayaan, laakiin wuxuu isla balan cuncun, waxoogaa cuncuna inaad hesho. Ilaahay wuxuu u abtiriyey Ciise calayhi salaam, hooyadii baa laga soo bilaabay. Waar Ciise xilligu dhashay baa la garanayaa, cidda dhashay baa la garanayaa. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam waa nabi Ilaah, Ilaahay mucjizaad buu siiyey, laakiin rabbi maaha. Taasaa si weyn ay suuradda, saas daraaddeed baa Aali Cimraan loo bixiyay, Aalu Cimraan, suuraddii reer Cimraan, reer Cimraan waa qisadaas. Marka ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam bu Alle, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Haddaad Ciise abuurkiisa la yaabantihiin ood leedihiin Ciise aabbala'aan buu dhashay, bal hadda Aadamna eega, labadii midna ma leh. Haddii cid lagu caabudayo aabbala'aan, dee Aadamna ha la caabudo, isagana isagaaba ka daranoo ka cajiibsanoo hooyana ma lehe, hooyana wadood yacni lagu qancayo ayuu Ilaahay keenay. Taas waa afkaarta iyo ghazawaadka fikriga ee maanta inagu socda cilaajkeedii Suuratu Aali Cimraan buu Ilaahay ku daway. Qofka muslimka ma aha qof isbedbedela, qof afkaaru bedeli karta ma aha. Waa qof waxa weeye maa laa yusarif ah, maa laa yusarif luqa alcarabiya, waa qof aan isbedbedelin oo go'aan leh. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, iimaankiisaasuu ku dhegan yahay. Aayadda suuradda waxaa ku jira yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati, maxaa la yidhi? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa aayadda aad mar walba maqashaan khudabkoo la akhriyay, fi hadihi suura ayay ku jirta. Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintii si dhaba Ilaahay u rumeeyay, Ilaahayna ka cabsada, hana soo dhimanina idinkoo bilaa iimaan. War tigidh la'aan ha soo bixinuu Ilaahay leeyahay, idinkoo bilaa zaad oo bilaa tigidh ah. Aakhara warkeedu waa adag yahay, waxaa lagu badbaado waa iimaan iyo islaamnimada. War arrinkiina soo xidhxidho, rag idinkoo ah soo ii kaalayo Ilahay, anaa idin casuumi oo jannadayda idinku casuumi. Ilahay iimaan ha inugu dilo iyo islaamnimo, allahuma aamiin. Maxaa Alla leeyahay? Wuxuu Alla diiday inaan kala tagno. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War kitaabka Ilaahay ku wada dheganaada, war ha kala tegina, kala afkaar ha noqonina, kuwa isdiida ha noqonina, qabiila ha ku kala tegina, oo qaran ha ku kala tegina, oo ummadnimo ha ku kala tegina, oo qoysnimo ha ku kala tegina, oo saaxiibnimo ha ku kala tegina. Isku duubnaada, markaasaad cudud leedahay, markaasuu cadowgaagu kaa hibaysa. Laakiin marka kale adhaxdaad ka jabta, cidna iskuma filla. Walaalkaa inaad dugsato ayaad wax ku tahay, haddii kale sida farakeetada loogu qaato ee ma aragtay khudradda ayaa lagugu qaadanoo cadowga kugu qaadan. Ilahay wuxuu leeyahay isku dheganaada, markaasaad cudud noqonaysaa, laga hibaysto oo cadowga ka istaago. Kaas waa afkaarta, waa ghaswigii fikriga ah. Ghaswi waxaa jira camali ah, in lagugu soo duulo oo lagu baabi'iyaaba dhici karta. Diintaada mayaad ka bixi haddii lagaa awood bato? Waa sida maanta muuqatee oo hubab waaweyn la samaysto oo hawadii la yidhaha waa lagaa haystaa, oo dayixii baa la degay, oo adu war ma haysid, far ma dhaqaaj, xabadda saambuuskeed cunaysaa la arkaa. Diinta ma iskaga bixi? Maxaad jin baa wadaada? Maya, waad ku dhagaanaysaa. Wuxuu Ilaah ka warramay ghaswat Uxud oo nabigii oo saxaabada la socda sala Allahu caleyh wasalam la jabay, balaaya dhacday, oo 70 saxaabi la dilay, oo akhyaartii raggii waaweynaa diintan usoo halgamaya, oo uu ka mid yahay Xamza sayidu shuhadaa ayaa la dilay, nabiga adeerkii sala Allahu caleyh wasalam.
Yani uu nabigu aad iyo aad uu uga xumaada ilaa uu rasuulku yidhi, oo welibana ay ku sameeyeen inay wada googooyaan jidhkiisi, cadho ay u qabaan rasuulka udgoonaya ehelkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Deedna nabigu uu yidhi: "Walle waan kuu aargudi doonaa inaanan sidaa kugu daynayn dadka sidaa kuu googooyey, anna waan samayn." Ilaa uu Ilaahay u diido layidhi: "Adigu nabi Ilaahay baa tahay, waxba jarjari maysid, raxmad baad u socotaa iyo diin iyo ummadnimo, ee waxaan wax jarjaraya waa dadaan meella u soconinoo duleedka taagan, aduu sidaa samayn maysid." Markaasay saxaabadii u qaadan waayeen. Waxay dhahaan: "War maxaa dhacay? Sidan waa maxaa inagu dhacay? Nabiga inala socda sala Allah alay wasalam, inagoo intii ugu khayr badnayd ee maanta adduunka joogtay ah, sidee bay cadow inoo jabiyaan oo inoo baabiyaan oo midma meel oga tuuraan, oo nabigii salaadii uu fadhiga ku tukaday sala Allahu calay wasalam, dhaawaca iyo dhibka loo geystay keliya, oy saxaabadii khalkhaleen, oo layidhi nabigii baa la dilay, oo wax walba dhaceen, mashaakil aad u tiro badan baa dhacay?" Suuraddu si weyn baa u soo bandhigtay. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: waxaanu idinka yimaadeen mu'miniintii. Ilaahay ha tuhmina, nabigiisana ha tuhmina, rasuulkana ha tuhmina, diintana ha tuhmina, laakiin idinka way minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Muminiinta halka laga soo galay waa halkaa in yani hunguri, cuncun. War waxaa idinku jiro alla yidhi qaar cuncun doonay. Saxaabadu waxay yidhahdeen: "Maalintaa ismaba aanaan lahayn cid adduunyo doonaysaa idinku jirta." Raggii uu nabigu wuxuu aad u yaqaanay sala Allahu calay wasalam, wax walba Ilahay baa bara, wax walba Ilaahay baa bara. Wuxuu aad u yaqaanay taatiiga dagaalka, qaa'id buu ah. Marka haddii rasuulkaaga lagaaga sheekeeyo sala Allahu calay wasalam, ood labada indhood isku qabato laga bal nabigaaga sawiro, maxaad sawiran lahayd? Ii sheega walaalayaal. Labada indhood dhab haddaad isku siiso oo aad qol madow fadhiisato, bal rasuulkaagii sawiro, qaar badan baa waxay sawiran lahay wadaad duub weynoo masaajid fadhiya sala Allahu caleyh wasalam. Sax inuu duub weynaa layskuma hayo, laakiin nabigeenu qaa'id buu ahaa min kulli jaanib. Saxaabadu waxay leeyihin, Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay: "Markaan dagaalka gallo nabigaan ku dabagaban jirnay, xaaladdu markay faraha ka baxdo isagaan ku dabagaban jirnay sala Allahu caleyh wasalam." Saxaabadu waxay leeyihin: "Rasuulka xooggiisa waxaan ku qiyaasi jirnay 30 nin xooggood." Yani cadowga saas u kala goyn jiray. Maalintuu Cumar bin Khataab soo islaamayey, Cumar waad ogtiin qisadiisa, nin adagoo xoog badan buu ah oo qawi ah, ayay saxaabadu waxay ka eegeen iyagoo guri qolya ku jira Cumar oo soo socday arkeen. Rasuulka Ilah waa Cumar baydha, Cumar baa soo socda. Nabigu wuxuu uri, seeftiisiina wuu wataa bal seeftiisa uu jeena qaarsan. Rasuulku wuxuu uri sala Allah alay wasalam: "Hadduu islaamayana waan soo dhawaynaynaa, hadduu dhib u socdana tiisaan ku dilaynaa," buu nabigu sal tu isagu siito. Albaabka yaa u istaagay? Nabi Muxamed sala Allahu calay wasalam. Saxaabadii muusena: "War bal aanu rasuulka Ilaahi baane, qadimuu, war bal idinku horey u baxa." Ma odhan rasuulka sala Allah alay wasalam, isagaa u baxay. Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay, wuxuu isku qabtay rasuulku jeeni qaarkaygii baashii seefta iyo qoortaydii, wallaahi qoorta ay jabi gaadhay buri xoogga rasuulka saasuu u qabtay. Yani wuxuu ahaa nin tababaran rasuulkeena. Wadaad duub weynu masaajid fadhiya ha sawiranin, laakiin waxaad sawirataa rasuulkeenu dhinac walba inuu ahaa yani hoggaan lagu dayan karo, geesinimo, awood, uu tababaraa rasuulkeenu sal slam. Maxaad haddaadan waxba baran, maxaa caalamka iminka gaaladu waxay sameeyaan? Shacabkaa la tababaraa. Iminkan haddaad adigu meelahan istiraahdo jimicsi samee, irhaabi baa halkan ku jira, argagixisaa istababaraysa. Dunida ilmaha u yar in la tababaranayo, adduunku isku dhaqaaqi doona. Xageen qabanayna inagu? Calool baa inagu soo dataan waada dabacna, xageen qabanayna? Macada waynu iska celinayna, cadow iska celin maysa. Laakiin waxaa weeye ilmaha u yar in la tababaro. Muslimiintu waa sida ilmaha u yar in dabaasha la baro, in ma aragta farasfuulka gaadhay wadninka la baro, in orodka la baro, in ilmaha u yar hadday faraha ka baxdo waa in qofka muslimka qawi soonka jiray. Qoladii hore daashay way iska noqonayaan. Ninkii baa dee waqtigiisa soo riixo, nin weyn buu noqdo. Maalinta dambe ogeysiis bixiyo: "Carruure, sidii hore socon weyn." Yaa maqlayaba? Labada midhay hortaagan ayaa maqlaya. Waa iska eryada is yidhaahdeenoo bahal weyn oo dhagaxuu qaatay, xabadii horreysu saaray, kow jilbuhu goosta, waaba dhintayba. Carruurtii waxay bilaabeen daaqadeena waa kii hebel dilay, xorriya ayuu laamiga u qabsaday, waa kii hebel dilay. Muslimiintu keliya waxaa la rabaa xabad dhagax weyn aburaasa inay qaataan, maalan ka u horeeyo uun ay ku fadhiisiyaan, cadad iyo cudad iyo iimaan iyo waxoo dhan iyagaa. Suuraddan marka waxaa weeye, war ku dheganow Inta wax walba naloo soo sheegay, maxaa lagu gebagabeeyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraab. Xataa gaaladu se u sabrayaan, idinkuna sabru. Ilaah ilaah maxaa idinka idin jilciyey? Soo kuwan iyaguba sabray. Wasaabiruu waraabituu, war diyaar ahaada, waa layshayaa, Ilaahayna ka cabsada, waad aflaxaysaan bu Ilaahay. Waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo, Qur-aanku wuu isku xidhan yahay dhammaantii, sidaa aynu saddexdaas suuradood ku aragnay. Calaa sabiili mithaal, Suurat Lfaatixa ugu horreysay. Suurat Lfaatixa, bal Suurat Nnaas la akhri. Suurat Lfaatixa maxaa ku jiray? Alxamdu lilaahi, lilaahi baa ku jirta, lafduljalaala. Rabbi baa ku jirta, rabbi alcaalamiin, maaliki yowm iddiin. Soo saa maahayn? Ee Suurat Nnaas eeg, qul acuudu birabbi, rabbigii ma ku jira? Birabbi nnaas. Maliki, maaliki halkayd maliki ma ku jirta? Maliki nnaas, ilaahi nnaas, alxamdu lilaahi. Suurat Lbaqara haddaad barbar dhigto suuratu qul acuudu birfalaq, Suurat Lbaqara waxay ka warantay reer Bani Israa'iil markay diintoodii qawadeen inay sixirka u leexdeen. Watabacuu maa tatlu. Waana sidaa, haddaad Ilaahaaga iyo kitaabkaaga iyo rasuulkaaga aad gara qawado iyo diintaada, khuraafaad unbaad u leexan oo diin ku noqon. Nimankaas xaggaasa u beydheen. Suuratulfalaqna maxay ka warramaysaa? Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaqa wamin shari ghaasiqin idaa wamin shari nafaathaati fi lcuqadi wamin shari xaasid xasad. Intay Suuratulbaqara ka warramayseen dadka diintooda ka baydha calaamadaha u abay. Suuratu Aali Cimraan oo nidhi tawxiidkay ka warramaysaa inaad ku dhaganaato, maxay ku aadan tahay? Suuratu Ikhlaas. Maxay ku bilaabatay Suuratu Aali Cimraan? Alif laam miim, Allahu laa ilaaha ilaa huwa, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam. Kitaabka Ilaahay meel kale uu ka yimid. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ilah waxaan weydiisanaynaa khayr dhammaantiin inuu nasiib. Ilah khayr dhammaantiin nasiib. Bismi llah, alxamdulilah, athnaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaah wujuuhdaa soo toostay ee beydkaaga camiraysa, kitaabkaaga dhagaysanaysa, Ilaahu naar ka xaaraantime, kuwaad naarta ka xoraysa Ilaahu naga dhig. Qof walba muraad buu la ciirayaaye oo ku culuse, agtaadana waxba kama he. Ilaahu muraadada iyada khayrkao dhan noo sakhir. Ilaahu himilada iyada higsigaygana gaadhsii. Ilaahu himilada iyo higsigaygana gaadhsii. Ilaahu himilada iyo higsi qof kastoo naga mida himiladiisa iyo higsigiisa Ilaahu gaadhsii. Xumaan oo dhanna Ilaahu adaan kaa maangalla, raxmadaada Ilaahu noo fur, sixir bararka Ilaahu naga soo jebi, muslimiintii dhibaatadu gaadhay Ilaahu Cawil khayr qabta sii. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.